Assalaamu calaykum. Markaad gasho xaaladka kan oo fool xun oo wax ku ciilaa kula kulmaan ama hadal wadnagooyo ahi si kadisa kuula kulmo, haddii aad ka jawaabi weydana ceebtu kaa raacayso ama qadiyadaadii lagu burburinayo, jawaabtiisuna ay u baahan tahay ka feker iyo inaad baadhitaan u gasho si aanu xilligu kugu simayn ee ilbiriqsiyo iyo daqiiqada uu yahay xilliga aad haysataaba, afkaagana ay dadku wada eegayaan. Runtii waa xaal adag. Amaba sidoo kale marka uu qof kugu yidhaahdo hadal jurxo iyo deelqaaf ah oo meelka dhac kugu ah, laakiin xaaladdaada ka tarjumaya ee haddii aad ka aamustana ay ku qosolka iyo ceebtu kaa raacayso, jawaabta meesha dhow laga soo qabto ee aad qofkiina afka ku jabinayso, adiguna hadalkii dhacdhaca ahaa iskaga leexinayso, ruuxa xaalkan ka baxa ayaa la yidhaahdaa waxa uu leeyahay jawaab quman celin degdeg ah ama surcatulbadiiha. Waxaana aynu isla eegaynaa tusaalayaal dhacay oo xaaladdaas daaran si aynu aqoonna uga kororsanno, innaguna xikmaawiyiin u noqonno. Juxa nin la odhan jiray oo Carab ahaa ayuu ku soo baxay nin ay isyaqaaneen. Ninkii ayaana ku yidhi, Juxow, markii aad soo socotay adiga kuma aanan garan ee waxaan kugu gartay dameerkaaga. Juxa waxaa la kulantay xaaladda inuu dameerkiisu ka muuq dheer yahay oo ka magac dheer yahay oo ka caansan yahay oo isaga uun la garanayo, balse waxa uu ugu jawaabay, dhib ma laha oo dameeruhu iyaga ayuunbaa isyaqaana. Marna nin ka mida dadyowgii hore ayuu ku soo baxay nin ay isyaqaaneen, markaasuu ku yidhi, hebelow, markii aad halkaas soo socotay waxa aan ku moodayey gabadh. Ninkii waxa uu ugu jawaabay, aniguna halkaas markii aad soo socotay waxaan ku moodayey nin. Nin ayaa safar ku yimi magaalo, markaasuu nin degaan ahaa ka kiraystay guri. Gurigaasna saqafkiisu aad ayuu duugoobay oo wuu jiiqlaynayey oo sanqadhayey, wuuna ka ladi waayey gurigaas sanqadhiisa. Maalinkii dambe waxa uu u tegey ninkii ka kireeyey guriga, waxaana uu u sheegay gurigii inuu sanqadh ku dilay oo uu ka gem'i waayey. Ninkiina isaga oo iska sii jeedinaya ninkaas ayuu ku yidhi, war miyaad waalan tahay? Miyaadan maqal inuu Ilaahay yidhi, wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdi, wax kasta oo jiraaba Ilaahay ayay u tasbiixsanayaan, dee aqalku wuu tasbiixsanayaa. Ninkii ayaa arkay inuu qur'aan hor yaallo oo meel laga dhaafa aanu jirin, balse kaarto ka dhow ayuu keenay oo waxa uu yidhi, niyo waan ogahay inay wax waliba Ilaahay u tasbiixsanayaane, laakiin inaadeer waxaan ka baqay inta ay tasbiixdu la dheeraato inuu khushuuco oo igu dul sujuudo. Marna nin Soomaaliya oo islaanta sodohdii u darrayd oo gabadha mar walba ku jiri jirtay ayaa maalin isagaoo sodohdii iyo gabadhii iyo reerkii oo dhan la fadhiyo lagu yidhi, hebelow, sodohdaa ma kuu roon tahay mise way kuu daran tahay? Ninkii meeluu sodohdii ka caayana ma joogo oo waa lagu ceeboobayaa sodoh la aflagaadeeyey, meeluu ka ammaanana ma joogo oo gurigiisa ay qori dable kula wareegaysaa. Waxaana uu ku jawaabay, war anigu sodohdii cayna noqon maayo, naftii hafarna noqon maayo. Mid ka mid a culimmadii hore ee islaamka ayaa la weydiiyey weydiin ah, heesuhu ma xaaraanba? Weydiintaasina waayaheennan aad ayay u badan tahay. Waxa uu si qabow ugu sheegay qofkii weydiiyey, marka aakhire lagu soo taago ee wanaaggaagina kafad la saaro, xumaantaadina kafad la saaro, heesihii oo keli ahayna ay soo hadhaan, ma kafadda wanaagga ayaa heesaha lagu saarayaa mise kafadda xumaanta? Dabcan jawaabtii waxay noqotay kafadda xumaanta. Sidaas ayuuna ku qanciyey qofkii. Nin Carab ahaa oo la odhan jiray Ashcab oo cuntada ku dirnaa sida jiid qalqalihii Soomaalida ayay maalin iyaga oo niman badana hilib wada cuneen. Kadib Ashcab ayaa si ba'an oo boobisa hilibkii u cantuugay oo u hudhay oo u cunay. Nin ka mida dadkii ayaana ku yidhi, war Ashcab, oo waxaad u cunaysaa cadka sidii ay hooyadii ku hirdiday. Isagiina waxa uu ugu jawaabay, oo adigu maxaad ugu naxariisanaysaa sidii ay hooyadii ku naas nuujisay? Qoraa Ingiriis ahaa oo la odhan jiray Bernard Shaw ayuu u yimi qoraa kale, markaasuu ku yidhi, war Bernard Shaw, aniga ayaa kaa wanaagsan oo kaa mudan adiga, oo anigu waxaan wax u qoraa inaan sharaf ku yeesho darteed, adiguna waxaad wax u qortaa inaad lacag ku hesho darteed. Bernard Shaw meel dhow ayuu uga soo qabtay oo waxa uu ku yidhi, labadeenna mid waliba waxa uu raadinayaa waxa ka dhiman. Mar kale Bernard Shaw laftiisa oo ahaa nin aad u dhuuban, dabcan sideedoo kale, ayuu u yimi ra'iisul wasaarihii Ingiriiska ee Churchill oo ahaa nin aad u buuran oo calool weyn leh oo ah nooca loo yaqaan dhalasaclaha.
Markaasuu is yidhi, dacaayadee Bernard Shaw. Markaasuu ku yidhi, war Bernard Shaw, qofka ku arkaa waxa uu u malaynayaa in dalkii Ingiriiska ay macluuli ka dilaacday. Isaguna waxa uu ugu jawaabay, mudane ra-iisul wasaare, qofka adiga ku arkaana waxa uu ogaanayaa sababta ay macluushaasi u dilaacday. Nin la odhan jiray Bashaar ibnu Bardi oo indhala'aa ayuu mid nacas ahi u yimi. Markaasuu ku yidhi, war Bashaar, Ilaahay haddii uu qof wax u dhimo wuu uga Cawil celiyaa oo meel kale ayuu uga dheeraad siiyaaye, Ilaahay indhihii uu kuu saabiyey adiga muxuu kuugu beddelay? Bashaarna waxa uu ugu jawaabay, waxa uu iigu beddelay inaanan noocaagaasoo kale arag. Nin indhala'aa ayaa guursaday beri. Kadib gabadhii ayaa ugu faantay maalmo kadib, haddii aad hebelow ogaan lahayd quruxdayda iyo caddaantayda iyo fijsanaantayda iyo waxaan kuri waxaan labac iyo laab ruxayo iyo caddaantayda, waad ila dhici lahayd. Isagiina waxa ugu jawaabay, haddii quruxdaas aad sheeganayso oo dhan aad leedahay, kuwa indhaha qabaa iigamay kaa tageen. Waayihii ay Yurub kiniisaduhu awoodda ku lahaayeen ayay kiniisad yaro busaaradaysatay. Markaasay damcday inay hesho dhaqaale badan. Kadib intay bulshadii deegaanka ee ay indhaha qabatay isugu yeedheen ayay ku yidhaahdeen baadiriyadii, dhulkii jannada ayaannu iibinaynaaye, kaalaya baloodhaysta inta aan laydinka dhammaysan ee aanu dhulkii cadaabtuun idiin soo hadhin. Dadkii qof waliba shilimaadkii meel ugu guntanaa ayuu la soo cararay, saf dheerna waa loo galay. Qof walibana inta uu iibsado inta fure loo dhiibo ayaa loogu dhawaaqayey, hebel wuxuu iibsaday baloodh, hebel wuxuu iibsaday hegtar, saasoo kale loogu dhawaaqayey. Kadib waxaa meeshii yimi nin aqoon lahaa oo garaadkiisu kiniisadda ka madax bannaanaa oo waxaana inay been yihiin garanayey, balse dhibta haysatay waxa ay ahayd inaanay dadku fahmayn, oo haddii uu yidhaahdo war waxani waa been ayba ku qoslayeen. Kadib kaartuu keenay oo inta uu qoladii baadiriyada ahayd u tegey ayuu ku yidhi, aniga dhulka cadaabta oo dhan iga iibiya. Cabbaar waa lala yaabay, balse waa laga iibiyey aakhirkii. Furayaashii cadaabta oo dhanna waa loo dhiibay, waana loogu dhawaaqay in ninkaasi uu dhulkii cadaabta oo dhan iibsaday. Markaasuu dadkii ku yidhi, war waa kuwaas furayaashii cadaabta oo dhammi oo aniga ayaa iibsaday, cidna cadaabtayda gelin maayo e orda lacagtiina la noqda, dhammaantiin jannadaad gelaysaane. Sidaas ayuuna ninkii kiniisaddii ku kala kiciyey. Sheekh Axmed Diidaat oo ah daaci weyn oo islaam ahaa ayaa maalin mid mulxidihii uu weydiiyey, ka waran Diidaatoo, markaad dhimato haddii aanay aakhirana jirin, qiyaamana jirin, meel laysku xisaabayaaba jirin, ee waxaad noloshaadii oo dhan u halgamaysayba ay been noqoto, sidee ayuu xaalkaagu noqonayaa? Waxa uu ugu jawaabay, kollayba xaalkaygu ka xumaan maayo xaalkaaga marka aad dhimato ee aad aragto in aakhiro iyo qiyaame iyo isxisaabini ay jiraan. Gabadh Ingiriisada oo fanaanada ayaa timi Baariis. Markaasay ku tidhi mid ka mida dadkii la kulmay oo Henry Johnson la odhan jiray, magaaladan Baariis waa wareer oo xataa cidiyahaygii ayaa nadiifin kari la'ahay. Waxaana uu ugu jawaabay, dee adiga ayaa aad isu xoqi jiray. Gabadhaan qurux badnayn ayaa meherad cadar lagu iibiyo isa soo taagtay. Markaasuu ninkii meheradda haystay ku yidhi, wa idal wuxuushu xushirat, marka lasoo ururiyo dugaagga, yacni dugaaggii baa isu yimi. Markaasay ku tidhi, wa daraba lanaa mathalan wanasiya khalqah, annagana tusaaluu naga dhigay, isaguna abuurtiisuu ilaawey. Yacni adiguba falxumada qayb baad ku leedahay. Mid ka mida amiiradii ka soo arrimiyey xaramka ayaa beri ka mamnuucay in imaamka masjidku uu laba aayadood wax ka badan ku tujiyo salaada subax. Ninkiina waa yahay inta uu yidhi ayuu salaaddii subax ee ugu horreysay ragcaddii koowaad ku tujiyey, rabbanaa innaa adacnaa saadatanaa wa kubaraa'anaa fa adalluuna asabiil. Rabbiya waxaanu addeecnay madaxdayada iyo waaweynkayaga oo jidkii ayay naga lumiyeen. Wuu rukuucay. Ragcaddii labaadna waxa uu ku tujiyey, rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab walcanhum lacnan kabiira. Ilaahayow madaxdaas cadaabka u labanlaab, nacdal weynna nacdal. Amiirkii markii salaada laga baxay ayuu imaamkii ku yidhi, war inta aad doonto ku tujiniyow, raalli ahawo. Gabadh aad u buuran ayaa bas fuushay. Kadib mid ka mid a rakaabkii baska oo hadalku dadka uu ka soo dhaca ah, dabcan sida bulshada Soomaaliyeed lafteedu u badan tahay, ayaa yidhi, oomaan moodayn baskan inay maroodiyadu raacaane. Gabadhiina si degan ayay ugu jawaabtay, ha u bixin, baskan waa sidii doontii Nebi Nuux oo maroodiyadu boos ayay ku leeyihiin, dameeruhuna sidoo kale boos ayay ku leeyihiine. Nabiga ayaa sala allahu calayhi wasalam u diray Xudayfa ibnulyamaan dagaalkii Khandaq inuu usoo basaaso xogaha gaalada. Dabayl dhaxan iyo duufaan isugu jirtaana way dhacaysay. Kadib Abu Sufyaan oo gaalada hogaaminayey ayaa yidhi, Isaga oo ka cabsi qaba in lasoo dhex galay, war nin walowba ninka kugu xiga hubi ka uu yahay. Kadib Xudayfa inta uu kii ku xigay ku booday oo si ka naxdin loo soo jeediyey oo ka naxsaday ayuu ku yidhi, war kumaa tahay? Markaasuu yidhi, war hebel baan ahay. Sidaas ayuuna kaga badbaaday in la ogaado, warkiina uu nabiga ugu soo helay sala Allahu calayhi wasalam. Nin ayaa lagu soo eedeeyey inuu dilay xaaskiisa. Kadib maxkamaddii haddii caddaymo badan loo keenay oo gartu ribatay, ayuu yidhi qareenkii ninka difaacayey, ninkani gabadhiisa ma uu dilin oo maba ay dhiman, ee iminka ayay albaabka ka soo gelaysaa. Dadkii oo dhammina dhanka albaabka ayay eegeen. Kadib waxa uu yidhi qareenkii, soo ma aragtid, maba jirto cid aaminsan gabadhani inay dhimatay. Sidaa awgeedna ninkan lama saari karo dembi inuu galay oo gabadhiisa dilay, mar haddii aanayba maxkamaddii qaneeco buuxda gaadhin. Dadkii oo dhammina waxa ay ka yaabeen garad badnaanta qareenkaas. Garsoorihiina maba uu sugin ee dil ayuu ku xukumay ninkii. Kadib buuq ayaa dhashay oo dadkii ayaa isweydiiyey sababta, waxaana uu ugu warceliyey garsoorihii, markii ay dadku wada eegeen albaabka ee sugayeen in gabadhii la dilay ay soo gasho, ninkan eedaysanaha ahi isagu albaabka ma uu eegin. Ay sababtu tahay in uu dilay oo ka dhammeeyey ayuu ogaa, oo rajo kama uu lahayn inay halkaas ka soo gelayso. Sidaas ayayna maxkamaddu ku heshay caddayntii u dambaysay ee yaqiinta ahayd ee xaqiijinaysay inuu yahay dilaaga. Way badan yihiin sheekooyinka muujinaya jawaab celinta quman ama falcelinta quman ee degdega ahi. Inahan ayaynuna kaga koobsanaynaa. Ogowna inay dadnimada ka mid tahay inuu qofku xikmad iyo murti lahaado. Muhiimadduna waa inaad mar walba jidka quman ku taagnaato si aad u noqoto qof surcatulbadiiha leh ama jawaab celinta quman ee degdega ah leh. Waa inaad shakhsiyad ahaan u dhisan tahay, kalsooni leedahay oo aadan labalabayn, af ahaanna u dhisan tahay oo luuqadaada hooyo ku xeel dheer tahay, garaad ahaanna u dhisan tahay oo aqooni kuu kaydsan tahay, dhankii ay doontaba ha noqoto aqoontaasiye. Fadlan haddii ay jiraan sheekooyin kale oo surcatulbadiiha ah oo aad garanaysaa, nala wadaag. Wassalaamu calaykum